Waxaa lagula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni Nairobi. Waxaa la weydiiyey, maxaa problem ahoo jira oo adiga iyo Firdhiye idinka dhexeeya? Hawsha waynanu dhammaynaa. Lama hadlaya buu yidhi ninkan, anigu mana istaahilo inaan la hadlo. Sabab waa kumeel gaadh buu yidhi. Waxaa weeyaan cidda ka dambaysan anagu xidhiidhaynaa. Niman baa u dhiibay waxa ah. Firdhiye muxuu sameeyey markaa? Firdhiye ma caytamin, ma habaaramin, ma doodin, ma qaylin. Wuxuu watay shaqadiisa. Tallaabo kasta oo ninkaasi uu qaaday cagaha lagu dheganaa. Inuu Muqdisho aaday baa laga soo horjeeday. Inuu dowladda federaalka waqti ku bixiyey baa laga soo horjeeday. In Laascaanoo dowladda timaadaa laga soo horjeeday. In reer SSC la dhammaystiraa laga soo horjeeday. In Laascaano la yimaadaa laga soo horjeeday. Shirku inuu furmaa laga soo horjeeday. Nin waayeelaba intuu fagaara isa soo taago wuxuu leeyahay, haddii ninkaa la doorto khatar baa dhacayso, waa la kala tegayaa. Xagee la kala aadayaa? Waa maxay waxa ninkan uu sameeyey loo kala tegaya? Dadka baa loo sheego. Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaaba acdaa'ikum. Waxaynu Muqdisho u dirnay oo ma aynaan dirina, Siciid Cabdulaahi Deni uu inoo diray ma 10 ba ma 11 ba ah, ma garanayo, xildhibaan federaal ah. Caawa waxaa lay sheegayaa qayb iyaga ka mid ihi inay fasaxa ku qaadanayaan. Baarlamaankii federaalka fasax buu ku jiraa. Fasaxa waxay ku qaadanayaan xerada BMBF ee Imaaraadka ee Boosta ku taala, waana reer SSC. Berigii halganku socday, wiilka mujaahidka ah ee qiimaha badan, qofku hadduu wax taro uumiyuhu waa tixgeliya ah. Anna calankan toolmoonay waa taarahaygii. Kuwaan anigu tacabkaan lahaa taabka uga buuxshay iyo qoladii aan toosiyey idhi tubtaa raaca, miyay aniga ii talin karaan? Tacaddi sow ma ah? Bida Faaraxkaas raxmatullaahi caleyh, wiilka mujaahidka ah Cabaas Midani la yidhaaho, ba markay ishu dhiigga lahayd ee dagaalku uu soconayeyba wuxuu magacaabay reero: reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waxayna ahayd siiqadda halganka uu ku soconayay oo dadka marna tartan baa la gelinayay, tartan taariikheed baa la gelinayay, mar tartan, mar mid xaadira baa la gelinayay. Ayaa la baacsaday, cagta cagta loo saaray. Rag hub qaaday waa wada haliyay, nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay ragis haleelaan. Wiilkaas iyo wiilka la yidhaahdo Maxamed Aadan Weli ee sheekha ah iyo Sheekh Aadan Weli laftiisa, saddex ninoo isku reera weeye. Waxay riski u geliyeen naftooda caawa halka la joogo in lasoo gaadho. Hadda markaan soo qaado midayga ka mid ahoo aan xuso wuxuu sameeyeyna, waxaa lay leeyahay reer fulaan naalaya weeye, maxaa kaa galay? Xaggee fulaan naalayahani jireen markay nimankani shaqaynayeen? Kuwa maanta naalayaha sheeganaya iyagu xaggee ah yay ahaayeen beriga ah? Fulay bay wada ahaayeen, miiska hoostiisa ku jira. Nimankaas anigu dadka waa ugu jeclaha, mana jirto cid iga reebi kartaa. Sujuudda iyo rukuucdana waan ugu duceeyaa. Qofku hadduu wax taro uumiyuhu waa tixgeliyaa. Anna calankan toolmoonay waa taarhaygii. Nimankaa xildhibaanada oo aynu dirsannay, saddex nin iyo gabadh ayaa qadiyaddeennan isu taagay. Waa for sure oo waa la hubaa saddexdaa nin dagaalka innaga ay ina ku caawinayeen. Waa suurtagal inaasan ahayn priority-gu in halka maanta aynu gaadhno, aynu soo gaadhno, laakiin waxay isqabteen Siciid Cabdullaahi Deni, waxayna ka bilaabatay doorashadii 2022. Nimaan saaxiib badnaay oo habeendhoodan sheekaysanaynay oo ninka la yidhaahdo Timacadda uu sheekeynayo lahaa, waxaa laygu yidhi hayssharaxin, hayssharaxin baa laygu yidhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, war ninkana sawina Cartan Boos maaha oo ninkii kibirka awowgii loogu gabiyey maaha? Markaasaan ku dhahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, oo ninka awowgii kibirka loogu gabiyey, ninkii ku yidhi hayssharaxin, ma cid kale u daahayaa? Nimankaas Cabdi Qawdhan iyo ninka la yidhahdo Bidhaan iyo ninka la yidhahdo Timacadda weeye. Dagaal ay Siciid Cabdulaahi Deni gale wada galeen ayay nimankaasi fursad waxay u heleen SSC.
Waxaa kale oo dagaalka ay la kaashadeen nimankii la odhan jiray ee reer Nugaaleedka u badnaa ee magaca lahaa, oo Cali Xoosh iyo oo ninkii la odhan jiray Xasan Abgaalow iyo ii sheeg ninkii la odhan jiray Maxamuud, tiimkii noocaas ahaa. Dagaalkaas waa dagaalkii ka dhici jiray Garoowe oo xabaddu ay ka dhici jirtay. Halka markaan ka odhan jiray xabadda Garoowe ka bilaabatay way nagaga khatar badan tahay ta ka socota Laascaanood. Nimankaasi dagaalkaas ay galeen ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu ku guuleeyo, adawaad dhirta iyo dhagaxa iyo dhoobada iyo bini aadamka uu ka shaqaysiinaya. Nimankaasi duruufta iyo wakhtigaa isku aadiyey inay platform samaystaan ay xor yihiin oo dowladda federaalka ahna kala shaqaysana, maadaama mabaadida gobolkan taalla ay tahay waxaanu hoos tegaynaa dowladda federaalka, kama mid nihin Puntland, kamana mid nihin Somaliland. Hadday ku shaqeeyeen mucaahadadii aynu qorannay, ma in la soo dhoweeyo loo mahadceliyaba, mise waa in la yidhahdaa waa reer hebel? Haddayse reer hebel yihiin, kuwii reer hebelada kale ahaa xaggee bay ku maqan yihiin? Waa kuwa caawa BMBF xeradeeda ku jira. Inaad ka dhex aragtid ina Bidhaan iyo ina Bundubte iyo ninka la yidhahdo ina Qawdhan aad reer ka dhex aragtid, miyay aragtidaadu tahay? Mise waa inaad ogaataa dadkan inay shaqo adigu aad leedahay kuu qabteen, danba ha lahaadeene, yaanse dunida dan lahayn. Sheekh Mustafa waxaa la weydiiyey hay-adaha nimanka la idhaaho ee dadka caawiya. Wuxuu yidhi haddaad aragta suuqa Hargeysa nin qashinka urursanaya, waa laba mid: ama de dowladda hoose u shaqeeyaayo waa qof nadiifinaya jidadka oo shaqadiisa haysta, ama waa qof xanuunsanaya wey. Dunida ma jirto cid ujeedda la'aan wax bixisa ah. Dadkan hay-adaha la yidhaahdaana ciday wax siiyaan ma waayine, waxaa laydin siinaya ujeeddaa laga leeyahay. Nimankani ujeedday leeyihiin, ama ujeeddadooda dagaalka ay Siciid Cabdullaahi Deni kula jiraan ha ahaato, ama inay Garoowe inay dib ugu laabtaan ka dagaalamayaan ha ahaato, ama mucaahadada kunka wiil u dhimatay ee lagu dilayo meesha la yidhahdo Laascaanood lagu dhintay ha ahaato, ama dan kaleba ha lahaadeene, nimankani horta shaqo aynu u baahnayn oo la yaqaano ma qabteen mise ma qaban? De way qabteen wey. Way qabteen wey. Hadday marka adiga qiimayntaadu tahay yaa reer fulaan ah, halkan kuma aynaan soo gaarnay yaa reer fulaan. Markaynu fulaano noqonnay oo hebel garaad iyo fulaan garaad iyo fulaan garaad noqonnay, waa tuu gabalkeen dhacay, gunta weynagii noqonnay, aad garanaysaan meesha layna gaadhsiiyey. Laakiin waxaa moodaa gunnimadii weli inay dad ka shaqaynayaa jiraan oo xiiso qabaan. Firdhiyaa kuu soo hadhay, soo maa? Firdhiye ninka ii keena qorshe iyo hadaf la yaqaano iyo dadkan dhibaato uu u geystay iyo wuxuu ku kala geeyey haddii lay keeno, waan qaadanayaa, waan ku qancayaa. Laakiin hal qodob baan idiin sheegi. Wiilkaasi wuxuu diiday wiil kayrkiisa madaxa inuu laadlaadiyo. Simbal. Wuxuu ku kalsoonaaday Ilaahay kadib markii uu la tashaday dadka Ilaahay yaqaano oo Sheekh Aadan weli ugu horreeyo. Simbal. Cagaha ayuu dhulka ku xejiyey markii loo hanjibay oo loo dig iyo damleeyey kadib markuu Ilaahay tala saartay. Simbal. Xoog inaguma qabsane, maantana wuu tartamayaa. Intaa oo tallaabo oo la qaaday oo maanta meesha la joogo lagu soo gaadhay, ninka ka soo hor jeeday oo intaa isbaarada iyo caqabadda ku ahaa, caawa inuu yidhaahdo waa la burburayaa hadduu Firdhiya la doorato, Ilaahay baan idinku dhashay, ma cadaalad ba? Hor waa meel ka dhac dee, meel ka dhac wey. Dadku haddaba laba iyaga u door leh, laba iyaga u door leh. Waddanka la yidhahdo Turkiga, waxaa la yidhahdaa waddanka la yidhahdo Turkiga, very good example. Waddanka Turkiga la yidhaaho, nimanka xisbiga Erdogan ninka la yidhahdo hogaamiya, waxaa la yidhahdaa waxaa bays u ahaa afar nin oo nimba jaha ka yimi.
Waddankaasi wuxuu ahaa waddan ay Yurub usoo doontaan gabdhaha qurxaha badan ee Turkida. Maantana 20 year, 25 sano wixii ka horreeyey, waxaa loo soo doonan jiray gabdhaha. Maantana su u egyahay waa aragtaan. Marba dastuurkuu beddeshaa, ra-iisul wasaare maayarba ka soo bilaabay, ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra-iisul wasaare, madaxweyne. Mar haddaan kuraastu ina wada qaadayn, meeshana aanay xoola ool, situationka dhaqaale ee ninkaas uu soo maray, wallaahi alcadiim, haddii la idinka sheekeeyo inaydaan u qaadanayn. Laakiin Maxamed Siyaad Barre raxmatullahi caleyh waxaa laga sheegay inaad ahaado gun dadka wax weydiisata, waxaan ka doortay gob gaajoonaysa, gob gaajoonaysa. In Laascaanood caawa ay Muqdisho tahay oo ummadda Ilaahay aragteen ay isugu timi bacd Allaahi, Ilaahay markii uu qadaray kadib, waa go'aankii uu ninkaasi qaatay iyo ragga la taliya ay qaateen weeye. Kii looga soo horjeeday weeye, kii loo mudaaharaadayay weeye, kii huteelada loo xidhanayay weeye, kii shirarka loo qaadacayay weeye. Yaa laga cabsadaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Waidaa qultum facdiluu, Ilaahay baa leh. Waa markaa hadlaysaan cadaalad sameeya, oo qofaa necib tihiin darteed cadaaladda hoga teginina. Calaa ayati xaal, niman yahow iyo habla yahow, Rabbi waa idin sharfay, laakiin waxaad moodaa in dadku ay fursado bixinayaan si shayaadiinta iyo jawaasiista iyo caloosha ushaqaystayaashu ay jaanis u helaan. Waxaan rabaa inaan ka digo wakhti xasaasi oo doorashaa lagu jiraa. Waxaa jira hablo aan hablaha ku jirin, iyadoo habluhu ay yihiin kuwa Ilaahay nagu sharfay subxaanahu wa tacaala daliya debed. Suulka fara waa ka gooni. Farduus Ibraahim Cali Shire, Fahiime Yuusuf Quuje, Raxme Cabdi Carab, astaanta halganka iyo gobonnimada iyo sharafta weeyaan hablahaasi. Waxaan arkayay naafadii oo la siyaasadaynayo. Waxaan arkayay gabadh hadlaysa oo le dowladdaanu ka dhaqaaqi weynay, haddana waxay leedahay dowladdii baa noo timi, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweyne ku-xigeenkii, maayarkii. Ma garanayo dowladda laga dhaqaaqi waaye iyo haddana dowladda dhagaxdhigga ka qayb galaysa. Meeshaas waxbaa ka khaldan. Arrintaasi meel wax laga raadaya ma aha, ma aha meel la siyaasadeeyo, ma aha meel manfac laga dayo. Wiil yar baan ahaa Farduus Ibraahim Cali Shire maalintay bilowday halganka, korkeeda sharaf Allah ka yaado. Iminka waxay igu maqaalaa guddi heer saraaba arrintaa loo saaray. Waxaan rajaynayaa arrintaas waa danguud, waa naafo, waa sadaqo. Qofka magaciisa iyo aakhiradiisa waxaa ka weyn, qofka magaciisa iyo aakhiradiisa ka weyn. Waxaan rajeynaya arrintaasna dhammaato. Waxaan rajaynayaa waa la tartamayaa doorashada. Ninku Ilaahay u qoray baana soo baxaya, waana la shaqaynaynaa kuu noqdaba. Laakiin way caddahay aniga aragtidayda, baarlamaanka soo baxayana waan la hadlay, wixii Ilaahay qorana waa ku kalsoonnahay biidni Illaahi tacaala. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.